Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Shayga aad doonaysid marka aad qiimihiisa og tahay, waad u sacyaysaa, waa u degdegaysaa, naftaad duldhigaysaa. Haweeney Soomaaliyeed baan maqlayay oo maalin dhaweyto haweenka la dardaarmaysa. Waxay leedahay: nin haddaad wax ku dooranaysaan, deeqsinimada ku doorta. Dhinac marka laga eego, deeqsinimadu waa wax fiican, laakiin shayga ugu sarreeyo ninka lagu xusho maaha, waa qalad. Nebigu wuxuu leeyahay: ninka waxaa ku xulataan oo ugu wanaagsan iyo gabadhaba diinta. Deeqsinimadu waa wax fiican, laakiin waxaa kasii fiican diinta. Waxaan uga jeedaa, shayga marka aad tilmaamihiisa wan wanaagsan taqaano, waad u sacyiyeysaa. Waxaynu muddo soo wadnay hadda 30 maalmood ah. 30-ka maalmood qayb ka mid a macnaha tilmaamaha uu Qur'aanku leeyahay inaynu ogaano, si aynu ugu saciyino inaynu noqono dadka Qur'aanka la saaxiiba ama la nool. Tilmaantaynu maanta qaadanaynaa waxa uu yahay, Ilaahay kitaabkan wuxuu ku tilmaamay: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun, Suurat Alcankabuut. Ilaahay Qur'aanka waxa uu yidhi waa aayaad cadcad oo aan qarsoonayn, very clear. Sidaa daraaddeed aayaadka cadcadi waxay qalbigooda ku jiraan kuwa ahlu cilmiga ah. Marka dadka uu Ilaahay Qur'aanka karaamada leh ee sharafta badan, waxa uu Ilaahay qalbigooda ku sugayaa dadka dadka ugu wanaagsan oo ugu jecel yahay uu doortay oo culimada ah. Culimadu marka dadka dadka ugu sarreeya weeye. Darajo la gaadhaa waa inaad Qur'aankaaga, Qur'aanka Ilaahay aad qalbigaaga ku weelayso, fahanto macnihiisa, ku dhaqanto, dadka kalena markaa gaadhsiiso. Waa meesha ugu weyn oo qofka insaanka ay gaadho. Dadka la doortayo xulkaina waa kuwa. Sidaa daraaddeed markaad ogaatid Qur'aanka oo qalbigaaga aad ku weelaysaa inuu meel sare ku geynayo, waxaa kuu fududaanaysa inaad u sacyido oo markaa juhdi iyo dadaal fara badan aad geliso. Ilaahay dhammaantiin subxaana wa tacaala kuwa ay aayaddaasu sheegayso ha inaga dhigo. Aamiin.